Beesha Faqi oo ka mid ah beelaha Banaadiriga ayaa isku soo baxay uga cabanayaan ra'iisul wasaaraha dalka iyo mas'uuliyiin ku hayb ah ka dhigeen degmada Xamarweyne ee Muqdisho, waxayna ku eedeeyeen in ay dhacayaan kursiga ay golaha shacabka ku leeyihiin beesha Faqi, waxayna baaq ku aadan in laga celiyo u direen beesha Habargidir. Isku soo baxa ayaana waxaa kasoo qayb galay guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, culimo iyo qeybaha kala duwan ee beesha Faqi, iyagoo sheegay in aysan ogolayn in kursiga ay matalaada golaha shacabka ay ku leeyihiin loo dhaco haweeney aan beesha Faqi u dhalan, dhanka kalena ra'iisul wasaaraha mas'uul ku hayba u dhaxdo. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn guddoomiyihii hore ee Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir iyo siyaasi Luqmaan Cali Macow.
Hob 034 waxaa ku fadhiyo qabiil, qabiilkaas oo la yidhaahdo Reer Faqay. Waxa ay u wareejiyeen qabiil kale oo la yidhaahdo Reer Shiikh, oo anagay ayaga aan shaqa isku lahayn. Waxay la mid tahay, waxaan rabaa inaan faahfaahayo, ra-iisul wasaaraha oo ah ka soo jeeda beesha Sacad, Sacad oo kursi ku fadhiyo oo xildhibaan ah intuu ka wareejiyey oo wuxuu siiyey Ceyr uu siiyey, laakiin oo kor ay ka wada yihiin Habargidir. Tanna waa sidaas la mid ah, Reer Faqay uu ka wareejiyey, Reer Shiikh uu siiyey, laakiin korre ay ka wada yihiin Reer Banaadir. Arrintaas waxay xadgudub ku tahay hanaankii doorashada iyo heshiisyadii ay saxiixeen madasha wadatashiga qaranka. Waxaan rabaa ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha haddii culummada warkooda uu maqli waayo, in badan ay ka dacwoodeen intii arrintan aysan dhicin oo aan la soo saarin, way ka dacwoodeen. Dacwadooda kadib waxaa loogu beddelay meeshii rag ahaa xildhibaankii ku fadhiyey in dumar laga dhigayba, ragga aan soo tartami karinba. Anagoo aan qabno weliba laba dumar oo shantayna kuraas labaa dumarka ah inta laga soo boodaya keena waxaa laga dhigay dumar laga dhigay si aan rag u tartamin. Ra-iisul wasaare, culummadan masaajidkay ka soo baxeen, anagana waan la joognaa. Kursigan dad culumaha iska leh, adigana waxay kugu tuhmayeen inaad tahay nin culumo ah tusbax wato. Hortooda waxaa ka tiri ma laydin dulminaayo, qof gaar ah ma wati, Ilaahaa ila og aad tiri. Sida Ilaahay aad ugu been sheegtay, ummaddaana aad ugu been sheegtay, inaadan ku liibaanaynin ogow. Habaarka ay ku habaarayaan waa xaq, ileen Ilaahay dulmiga nafsadiisu ka xarimay. Adigana waxaad qof iska daayay reer dhan intaad dulmisay ayaad reer kale u wareejisay. Waxaa hadda sugaysa waa cuquubo Ilaahay sugay inuu kugu dhaco.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrimahaasoo dhan dullaal ka ahaa baa maanta wuxuu doonayo in uu dalkan madaxweyne ka noqdo. Nasiib darro weyn waaye. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa beesha caalamka, Soomaali inta ay u kala baxdo oo dhan, hadday ahaan lahayd Hawiye, hadday ahaan lahayd Dir, haddii ay ahaan lahayd Daarood, haddii ay ahaan lahayd Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne, intaba waxaan leenahay masiirkan ummadda yaan god lagu ridin, ka digtoonaada. Inta xildhibaan oo idinku masasho golaha shacabka iyo golaha aqalka sarena uga diga in aysan hal cod siinin maaragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed, in aysan cod iska siinin. Maxaa soo haray? Ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaad moodaa in uusan waxyaabo badan wax ka ogeyn, laakiin taas oo dhan ma arkin uguma cudur daarayno, maxaa yeelay in nala dulmiyo raalli ka noqday.
Dhanka kale waxaa isku soo baxa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay, waxayna baaq u direen beesha Habargidir, iyagoo ka codsaday in mas'uuliyiinta boobka ku haya beesha Faqi ee u dhashay Habargidir laga celiyo.
Annaga waxaan la gambanayna ma leh, waxaan ka baqayna ma leh. Dadkan beesha culummada reer Faqay waxaa dhacay Habargidir. Waxaa dullaalka ahay Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo, nin Alcadaala la yidhaahdo, masiir ummadeed inuu dhaco inuu boobo ugu soo talagalay ayaa jooga, oo Alcadaala la yidhahdo, oo walaalkeen ahaa, oo weriye ahaa, oo nin fiican aan u naqaanay. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wadnaha la oo xanuunsan, oo markii uu Galmudug haya Habargidir ay soo habaartay ayada laftirkeeda. Aamiin. Maantana waxay leey waxuu taagan yahay masiirkii dadkii reer Faqay oo dhibaato badan tabanayey, oo gabdhahoodii la kufsaday, oo wiilashoodii la afduubanayey, oo bac baasta lagu gubaayey, oo xanuun badan qabay, oo dhahaya Habargidir waxay samaysay taariikhday ku taallaa. Maanta Habargidir waa naga xishoon weysay, seedinimo waa noogu xishoon weysay, way nooga xishoon weysay xismadda aan isku haynay.
Waxaan idin leeyahay reer Sacad, dhaqankoodii, culamaa udiinkoodii, dhallinyaradoodii wax nagu sameeyey Rooble u sheega, ha ka waantoobo. Wakhtigaan leelahay, ha ka waantoobo, Ilaahay ha ka baqo.
Asaga iyo kuwa wada ay dulmigan ugu wadaan, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Anaga haddaan adduunka ku waano, waxayna aakhiran ku helaynaa, laa shakka. Waxayna haddaan adduunka ku waano, aakhiran ka helaynaa. Dulmi Rooble ciddati maraad, ciddati maraad, mar kasta wuxuu ku khudbeeyaa wax ma dulminaayo, cadaalaan ku soconayna, cadaalan wax ku wada. War cadaaladii qoolkaadii ahaa ficilkeedii aan kaa rabnaa. Inta ka hor waan sheegay aniga. War ficilkii aaway? Maxaa kaa reebay? Maxaa ku haystaa?
Culummada reer Faqi in maanta la dulmo oo qabiil kale la siiyo oo in adeerkaaga xaaskiisa aad siisaan Khadiija Maxamed Maqzuumi, ayadoo safiir aad safiirnimadii ka soo wadeen Bakistan intaad noogu keenteen. 3 bilood ka hor ayaan ka hadli jirnay. Bal fiiri cadaalad dara jirta Soomaali weyn. Safiirnimo ayaa laga soo wada Bakistan ay joogto. Halahaas reer Banaadirna loo maxaa loogu dhici waaya afarta qabiil kale? Shaanshi ayaa jiraan, Bandhawow ayaa jiraan, Khalanshuwa ayaa jiraan, maaragtay Ashraaf iyo ayaa jiraan. Maxaa intaas loogu geli waaye? Tii reer Faqi la maxaa reer Faqi daciif miya? Daciif ma aha, daciif ma aha reer Faqi. Maantaad ogaanaysa reer Faqi waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Habargidir waa isdhalnay, abtina waa idinahay, adeerna waa idinahay. Habargidir dhan ma haysan anaga, shaksi ayaan haysanaa. Haddaad ka dhidhinaysaan arrintan ka qabta Rooble, la fariista odayaashiina, nabadoonadiina, arrintan ha ka noqdo. Aamiin ya Allah.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.